Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa caawa kormeer shaqo waxa uu ku yimid waaxyaha kala duwan ee warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waxa uuna mid mid u kortagay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda oo xilligaasi ay ka socotay howlaha shaqo ee wasaaradda. Waaxyahaasi ayaa waxaa ka mid ah Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, waaxda farsamada, waaxda warbaahin danabeedka, Wargeyska Dalka, Wakaalada Wararka Soona. Waxa uuna halkaasi kula kulmay shaqaalaha wasaaradda oo xilligaasi ku guda jireen howlahooda shaqo. Agaasimaha guud ayaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda waxa uu ku ammaanay howsha hufnaanta leh adag ay hayaan, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan shaqada ay hayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah habeen Jimca sii baxayo, 20-ka bisha May sanadka 2022-ka, waxaan soo booqday oo soo kormeeray dhammaan waaxyaha warbaahinta qaranka oo kala ah Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, waaxda baraha bulshada, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Soona, waaxda wargeyska iyo qoraalada iyo waaxda farsamada. Dhammaan waaxyuhu shaqooyinkooda waxay u socdeen si habsami ah, waxayna gudanayeen shaqadooda iyadoo ah maalin Jimca oo dadka badankiisu nasanayaan. Warbaahinta qaranka iyo cisbitaalada iyo ciidamada midna ma nastaan oo fasax ma leh, ama ciid ha ahaato ama faysta ha ahaato ama fasax Jimca ama holiday ha ahaato. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay ka duwan yihiin hay-adaha kale. Weliba warbaahinta qaranka waxaa u dheer iyada 24-ka saacadood ayay hawada ku jirtaa, wariyayaashu shaqaynayaan, farsamayaqaanadu shaqaynayaan, tafatirayaashu shaqaynayaan, agaasimayaasha waaxyuhu shaqaynayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in kormeerkani uu noqon doono mid joogta ah, islamarkaana lagu sixi doono howlaha shaqo ee ka socota wasaaradda, gaar ahaan warbaahinta qaranka.
Dhammaan madaxda warbaahinta qaranka, agaasimayaasha, tafaftirayaasha, madax qaybeedyada, howlwadeennada kale warbaahinta qaranka, waxa aan u soo jeedinayaa, maadaama laga soo baxay doorasho, la gelayo xil wareejin, madaxweyneyaal isbedelaya, la gelayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la gelayo doorasho xukuumad cusub, magacaabid ra-iisul wasaare, magacaabid xukuumad, hawshaasna cidda u gudbinaysa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka siday u dhacayso iyo sida ay waxyihiin, in aynu ka soo dhalaallo oo habeen iyo maalin sidayna heegan ugu ahaan jiray heegan ugu ahaano. Sidaa ogtihiin, warbaahinteenna qaranku doorashadii madaxweynaha saddexdii casho ee maalina ay labana ay socdeen hadaljeedinta musharaxiinta iyo maalintii doorashada ee 15-ka bisha May, magac weyn ayay soo hoysay Soomaalida gudaheeda iyo caalamkaba. Marka la fiiriyo 5 milyuun oo qof oo daawaday iyo 500,000 oo faalle ka bixiyey iyadoo live ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa warbaahinta qaranka iyo shaqada ay qabteen. Waxaan doonayaa shaqada inay sii laban laabaan. Kormeeradan imika aan gelayno waa inaan shaqaalaha iyo madaxdu wax qudada ka qaadin. Waa dhiirin gelin shaqo, waa kormeer, waa shaqo kordhin, waa wax toosin iyo wax hagaajin. Marka madaxda warbaahinta iyo madaxda muxuu ahaay waaxyaha kaleba waa inay u qaataan wax toosin, tusaalayn iyo kor u qaadis shaqo. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.